Ku shuba. War saddex wadaa wixii waa yaallaa, wadaa wixii waa la soo wadaa. War albaabada alla xidho, war meheradaha alla xidho, war dhaawaca alla istaago, war dhiigga alla shubo, war fadhiga alla xidho.
Runtii dagaalkii maantay wuxuu ahaa mid jab culus la gaarsiiyey maleeshiyaadkii maamulka Hargeysa. Waxaa halkaasi aad uga jeedaana waa baroorta ka dhacaysa cusbitaallada Burco. Tirada shan sarkaal oo taliya guutooyin ahaa ayaan soo helay sawiradooda iyo markaasi macluumaadkooda. Waxaana ka mid ah taliyahan ama gaashaanlahan, taliyihii guutada 26aad ee Birjeex, Maxamed Jibriil, oo wiilkiisuna sanadkii hore dagaaladii ka dhacay Buqdharkayn uu ku geeriyooday iyo Gooja Cadde, maantayna isagii ay leeftay. Wuxuuna ku baxay, sida hadda la sheegay, ninkan sargaalka ah gacanta niman Habar Jeclo ah oo loo yaqaano Reer Yoonis, kuwaas oo markii dagaalka ay ku jabeen sarkaalkan dilay. Waxaana ii xaqiijinaya nin Habar Awal ah oo sawirka uu kula jiro, weliba ninkaas uu sawirka kula jiro oo magaciisa la yidhaahdo Sacad, oo qoraal ku soo qoray bartiisa gaarka ee Facebooka caddaynayana in sarkaalkaasi Habar Awal ay dileen nimanka Reer Yoonis ee Habar Jeclo. Sidoo kale waxaa ka mid ah saraakiisha dagaalka ciidanka SSC Khaatumo ay gacantooda ku dileen afartan kale ee sarkaal, kuwaas oo iyagana aan magacyadooda iyo qabiiladooda aan halkan idinkula wadaagi doono. Qorshaha duulaankan, sidaad u jeedaan, ay ugu laadeen saraakiishan, ay tarab tarab ugu laadeen, muddo dheer ayay abaabulayeen. Wuxuuna go-aankan soo baxay markii nimanka Reer Yoonis ay dhaheen: "Buqdharkayn ha naloo qabto, annaguna waanu dhimanaynaa, diyaar baanu u nahay, nimanka Jaamac Siyaada Buqdharkayn jooga hana looga qabto." Dagaalkana sidaas ayuu ku bilowday, muddo ayaana la qorsheynayay. Waxayna islahaayeen saraakiishii ciidanka SSC, qaybna waxay jiraan Calmiskaad, qaybna waxay jiraan mataqaanaaye Ceerigaabo, Fiqifuliye iyo deegaanadaas gobolka Sanaag bay joogaane, ka faa'iidaysta oo maanta Buqdharkayn lama joogo oo Jimcana way iska ahay, dadku cibaada isaga jireene, hal mar inta weerar gaadmaha qaadaan qabsada. Dhammaantood halkan idinkula wadaagi doonaa. Warku xogtiisu waxay soo baxday caawa maqribnimadii. Dhimashada waxaa la sheegaya ilaa 60 mataqaanaa qof oo ciidankii maamulka Somaliland ah, oo ay ku jirto shan sarkaal oo magacyada iyo guutooyinkai haysteen aan halkan idinkula wadaagi doono. Runtii xaqdarrada waa taasa, dulmiga iyo gardarrada ma fiicna, waa kuwaasa. Qalesyada rasaastooda waxa ay leefaysaa nimanka garbaha gaduudan ayay leefaysaa. Waxaase ayaan darro ah in ninka ka imaaday Gabiley iyo Wajaale uu caaway ku dhinto, qaybtoodna ay qalesyadu leefaan, qaybtoodna mataqaana ay Habar Jeclo markay jabeen ay leefaan. Waxa uu ka soo raadshay Buqdharkayn isagoo degan Wajaale iyo Gabiley, iyo halka ninka Arab, saraakiisha Arab ay ku leedeen galabti. Taas waxay muujinaysaa dagaal lagu midaysnaa oo Habar Jecle keliya aysan qaadine, maleeshiyaadkii maamulka SNM oo dhan ay dullaankan ku jireen. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan like gareeya, share gareeya, YouTube-kana kusoo biiro. Aad baad umahadsantiin. Waxaan halkan kula wadaagi doonaa magacyada saraakiisha iyo khilaafka markii ay jabeen ka dhex curtay. Taliyihii guutada 26aad ee Birjeex, Maxamed Jibriil, waxaa soo baxaysa inay gacantooda ku dileen Habar Jeclo markii ay jabeen, ay gacantooda ku dileen, weliba casarliiqii galabta ay ku dileen. Waxaana arrintaas ii qiraya ninkan oo ay qaraabo yihiin oo sawirkana kula jira, sidoo oo kale ah mas-uul hadda ka tirsan xukuumadda Ciro. Waa kan Ciro la sawiran, magaciisu waa Sacad, waa raadin kartaan. Qoraalkan ayuu boggiisa gaarka ah ee Facebooka ku baahiyey. Haddaba waa kana qoraalka, aan dul istaago oo aan aqriyo. Waxaa la dhahaa Sacad Jaamac Awnuur, waa kaasa. Qoys ahaan taliska ciidanku baaris ha noogu sameeyo ninkan ay qaraabo ahaayeen. Dilka gaashaanla sare Maxamed Jibriil Rubo, taliyihii guutada Birjeex dambe, markii dambena wuxuu ahaa abaanduulihii guutada 8aad ee militariga Somaliland. Lama aqbali karo in la yidhaahdo wuxuu ku baxay gacanta kuwii uu difaacayay, weliba ah maleeshiyo khilaafsan nidaamka dowliga ah oo diidan ka qayb noqoshada ciidanka dana siyaasi oo cidii ka leedahay darteed, ama SSB ha la baxeen ama magacyo kaleba.
Wuxuu ninkaasi caddaynayaa oo halkaasi ku xaqiijinayaa in Habar Jeclo ay dileen. Annaguna xogtan waa idiin sheegnay. Sidoo kale Garxajis iyo Habar Jeclo ay laynayaan saraakiishii Habar Awal. Ha markii dagaalka lagu jabay, Garxajiskii iyo mataqaanaa iisheeg iyo Habar Jecladii waxay ugaarsanayaan saraakiishii Habar Awal ahna. Wuxuu leeyahay taliyuhu wuxuu wakhtigiisii cimriga ku qaatay difaac iyo ciidannimo muddo 52 sannadood ku dhow, isugeyn SNM ilaa aasaaskii dambe ee ciidanka qaranka. Wuxuu ahaa geesi aan gaban iyo saraakiisha laga ixtiraamay ciidanka dhexdiisa. 4 toddobaad ka hor waxaa dhakhtar caafimaad loo keenay Hargeysa, balse waxa uu diiday inuu ka maqnaado ciidanka, weliba isagoo aan bogsan ayuu yidhi waa noqonayaa oo ciidanku iga maarmi maayo. Dhowaan ayuunbay ahayd markii sidoo kale dagaaladaasi lagu dilay wiilkiisii Curad. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wuxuu xaqiijinayaa in wiilkiisii Curad uusan ku dhiman Gooja Cadde eh, uu ku dhintay dagaalkii saraakiisha kale iyaga looga laayay ee Buqdharkayn laftigiisa ka dhacay. Taliyahan wiilkiisii uu ku dhintay. Nimankaas waa reer Wajaale, Gabiley bay ka yimaadeen. Dhulbahante iyo SSC Khaatumo xuduud ma wadaagaan. Waxaana halkaas ka cad in dagaalkan ay ku midaysnaayeen oo Isaaq ciidankiisoo dhan meesha uu joogo. Waad iga haysataan Maxamed Jibriil. Maxamed Jibriil sidoo kale wuxuu ahaa tiradii yar ee kasii dabawareegi lahayd ST. Haddaa maqashadu waa saraakiisha jabhaddii SNM. Wuxuuna ka mid ahaa raggii ka soo cararay Gooja Cadde. Waa kuwaana wuxuu ka mid ahaa, sawirkiisa ujeedaan, waa ninkaas dhankan soo xiga, raggii isagii Faysal Cabdi Bootaan war-saxaafeedka ku qabtay Maars 3 bishii saddexaad 2023 Tukaraq markii ay ku sugnaayeen. Wuxuu ku jiray saraakiisha sawirkaas ka muuqata. Labadaas nin ee gooyintu marsan tahay, ninka qaba kaakiga cad isna waa ku jiraa dagaalka, isna waa Habar Awal, saraakiisha meesha lagu dilay ayuu ku jiraa oo ciidamada SSC ay bartilmaamayseen. Marka halkaas waxaa ka cad in weli xaqdarradii ay ka geysteen gobolka Sool ay daba wareeg leedahay. Oo horey waxaan u ogeyn ninkii reer Caynaanshe ee Habar Yoonis ee la oran jiray Haybadda Waco, isna Buqdharkayn lagu dilay, sidoo kalena ka mid ahaa saraakiishii ka soo cararay Gooja Cadde. Marka halkaas waxaad ka garanaysaa in xabaddu qalasyadu iyo cadaaladda ciidanka SSC Khaatumo ay weli baadigoobayso, ay daba taagan tahay cid kasta oo dembi ka soo gashay gobolka Sool. Buqdharkayn kuma badbaadayaan, Hargeysa inta tageen wadkooda halkan u yaalla. Marka waa cadaalad wey. Xabadda ciidanka SSC weli waxay baadigoobaysaa dadkii dembiyada galay, ama sargaal noqo ama darajo hoose lahow ama kama badbaadaysid. Wax maxaabiis loo qabto iyo wax la dilo ayay ka dhigeen. Maxamed Jibriil waad iga haysataa. Saraakiisha kale aan idinla wadaago. Ninkaas waa Habar Awal qabiilkiisu, Maxamed Jibriil. Gaashaanla sare Iimaan Cumar Warsame wuxuu haystay guutada 54aad. Waa Arab ninkaas, waa odaygaas weeye. ID kaarkiisiina ciidankiisiibaa gacanta ku haya, waa kaasa. Gaashaanla sare Baashe Batuun Kaahin isna waa Habar Awal. Laba nin oo Habar Awala iyo waxaad iga haysaan nin Arab ah baad iga haysaan. Gaashaanla sare Baashe Batuun Kaahin wuxuu haystay guutada 26aad. Wuxuu ahaa raggii ka soo cararay Gooja Cadde, maalintiina ciidamada SSC Khaatumo ay cuneen ayuu ku jiray. Waa ninkaas way sawirkiisu idiin muuqdo oo lagu haysa saartay. Marka kalena waa kan isaga oo jooga Tukaraq oo Faysal Cabdi Bootaan maalintii raggii la qabtay shirka jirayd ayuu ku jiray. Labada nin, Maxamed Jibriil iyo Baashe Batuun, labada waa kuwaa sawirkoodu goobinta aan idiin soo saaray. Markuu keligiis yahayna waa kana, dadka ka aqoonsada. Saraakiisha, sargaalka afraad waxaa la dhahaa Fu'aad Hugur. Wuxuu ahaa kabtan ciidan oo ninkan weeye idin muuqda, raggii Gooja Cadde ka soo cararay ayuu ahaa ninkaas. Waxaa ku jira dadka la dilay Qadanqaran walaalkeed ay u tacsiyeysay iyo Khaalid Kaamil, fanaanka Khaalid Kaamil walaalkiis. Dadka caanka ah ee mataqaanaayey baraha bulshada uga tacsiyeen eheladooda waxaa ka mid a Khaalid Kaamil, fanaanka Khaalid Kaamil ee mataqaanaaye heesaha badan qaaday, iyo Qadanqaran oo dumaashideen ah walaalkeed, weliba da'dii ka yarayd ahayd, ayaa ku jiray ragga meesha ku dhintay. Dhimashada saraakiisha waxaa u badan beesha Habar Awal, laakiinse marka laga hadlayo dhimashada guud waxaa ugu badan Habar Yoonis iyo sidoo kale Habar Jeclo baa ugu badan, halka maxaabiista qabiilada kale Isaaqa ay isugu jiraan. Ugu yaraan tirada la qiyaasay 60 askari kama badna oo saraakiil iyo ciidan isugu jira wixii maanta meeshaasi ku le'day ama ku dhintay. Haddaba halkaas waxaad iga haysataa qabiilada shan sarkaal oo muhiim u ahaa howlgalladii maanta.
Ciidamada SSC Khaatumo duulaanka lagu soo qaaday. Haddaba qorshuhu duulaanku waa idiin sheegay, waxay ahayd qabashada Buqdharkayn. Weliba jamcaha ciidanku firaaqay aadayaan, way baxayaane halla gaad u ahaa, weerarkuna gaad mu aha. Balse Ilaahay qudradiis ciidanka SSC Khaatumo guul ayay xaqiijiyeen oo hoosta ka xariiqeen. Waxaan idinla wadaagay hubkii iyo gaadiidkii iyo cadaymihii, maxaabiistii oo caaway lagu soo bandhigay jeelka magaalada Laascanood. Weliba taliyaha ciidankii birmadka uu ka hadlay. Haddaad rabtaan muuqaalkoodii, iyaguna waa kuwaan.
Haa, dee ciidan baan ahaa dee waa laga Masaajidka agtiisa.
Xagee lagugu qabtay? Masaajidka Buqdharkayn?
Haa, agtiisa waa laygu qabtay. Kadib niman baa ay qabtay oo dee si wacan bay ila dhaqmeen, wargii qaadeeno, way soo kaxeeyeen oo taliyay igu wareejiyey.
Waxaad noo sheegtaa dagaalkii lagugu qabtay sida uu bilaabmay iyo halkuu ka bilaabmay.
Dagaalku markii hore Buqdharkayn buu ka bilaabmay, magaranaysa.
Yaa weerarka lahaa?
Nimankaa SSB meesha dagaal baa ka bilaabmay. Dagaalkii dee goob la isku laayay bay noqotay. Dee kadib ragna waa ku dhintay, ragna waa lagu qabtay, magaranaysa.
Ciidankii adigaad la socotay markii lagu soo qabanayay xageebay kaaga tageen?
Markii la yaacay bay yaaceen, waa iga tageen. Dee aniguna dee gaari lama ordayni, dee qunyar baan iska socday in adeero, dee magaranaysaa, dee meel baa markii dambe beerka dhigay.
Waayo ehelkaagii iyo dadka ku daawanaya maxaad u sheegaysaa?
Kadib niman Dee si wacan baa lay hayaayo, dee maxaabiist dee la haya baan ahay, magaranaysa. Oo dee si wacan baa layla dhaqmay, dee meel wanaagsan baan joogaa dee.
Waa mahadsanta.
Aniga waxaa la yidhaha Saciid Maxamed Faarax.
Ciidankee baad ka tirsanay?
Ciidamada SSB.
Dagaalku xaguu ka bilaabmay maanta?
Dagaalku wuxuu ka bilaabmay adigu bilaa Buqdharkayn iyo hareerihii.
Weerarka yaa lahaa?
Iyo waxaa ahay qoladayan.
Adigu ciidanka SBC baa ka tirsanayd, gurmad ahaan baad u timi, xagee kasoo tagtay?
Gurmad ahaan baan u imid.
Xagee kasoo tagtay?
Waxaan ka meesha la yidhaahdo.
Ciidankee baad ka tirsanayd?
Ciidamada SSB.
Dagaalku xaguu ka bilaabmay maanta?
Dagaalku wuxuu ka bilaabmay adigu bilaa Buqdharkayn iyo hareerihii.
Weerarka yaa lahaa?
Iyo waxaa ahay qoladayan.
Adigu ciidanka SBC baa ka tirsanayd, gurmad ahaan baad u timi, xagee kasoo tagtay?
Gurmad ahaan baan u imid.
Xagee kasoo tagtay?
Waxaan ka imid meesha la yidhaahdo Farguul.
Markii lagu qabtay qaab nooca oo lagula dhaqmay?
Qaab wanaagsan baa lagula dhaqmay. Naftayda waa la badbaadiyey. Haddana waxaa gacanta ku jiraa ciidamada SSC Khaatumo, gaar ahaan taliyaha birmadka Jaacshire ee SSC Khaatumo.
Fariinta aad u diraysid ciidankii aad ka tirsanayd iyo ehelkaaga maxay tahay?
Fariinta waxaan u diray, anigu da waa nabad qabaa, Laascaanood baan joogaa, waa nabad qabaa, waan lay qabtay, Laascaanood baan joogaa, waa nabad qabaa.
Waa mahadsanta.
Gaadiidka la qabsaday waa ilaa afar gaari oo laga reebtay, saraakiishiina waa kuwaasa. Maxaa kaloo xogoo kuu haray oo aad uga baahan tahay? Waa deegaanka la qabsaday, 30 kilomitir ayay ciidamada SSC ku sugan yihiin. Dhulkii weliba weerarka looga soo qaaday ayay gacanta ku dhigeen. Haddana wuxuu khilaafkii ugu cuslaa soo kala dhex galay markii ay jabeen saraakiisha Habar Awal ee sida gaarka ah loo bartilmaameysaday, ciidanka SSC na qayb ay laayeen, qaybna Habar Jecla ay ku burbureen. Halkaas ayuu xaal maraya. Waxaa weeye labadii gardarre ku heshiisha xaqa isku dira, labadii xaqdarre ku heshiisa xaqa ayaa isku dira. Haddaba Soomaalidu cashar ka barato, dulmiga iyo gardarradu ma fiicna. Haddaad dulmi gashay oo meel ka soo gashay oo aad ku badbaaday, waxay ahayd inay danahooda iska qabsadaan. Saraakiishii Gooja Cadde dembiyada ka soo galay waxaa lagu ugaarsanayaa Buqdharkayn. Kuma tirin karo inta saraakiil ee Gooja Cadde ka soo cararay. Haybadda wacaa ka mida, rag kaloo badan baa ka mida. Maantana shantaas Habar Awal iyo ninkaas Arab ayaa mataqaanaaye ka mid ah raggii Gooja Cadde ka soo cararay. Markii maadin intaasaan kusoo kufin, wax macluumaad dambe soo kordha halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Aad baan idin salaamaya.